Shalay annagaa soo qabana, reer Xaaji Saleebaana gacantiidii soo geliyey. Dowlad ma soo qabanin. Dowlad hadday wax soo qabeeda, ninkii naagtiisa dilay, kii macalinka dilay soo qaba laheed. Sayid Cali keliya meesa soo qaban.
Dembigii Soomaaliya gashay Sayid Caliyaa lagu koobay. Haddaan la soo dayn Sayid Cali, dembi asagoon lahaynaa la xiray, toogasho lagu xukumay. Sharciga islaamka laguma xukumin, diinta islaamkana laguma xukumin, dawladuna ma xukumin, qore afkiisa Sayid Cali lagu xukumay.
Waxay tidhi Saalaxow shuute waad kuu toogtaa dadkee maxkamaddaada wax u toogato. Maxkamad ku salaysan dumar anaad Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu salaam, qoon dumar hoggaamiyaa ma liibaano.
Mudaharaad weyn ay isugu soo baxeen ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa waxa ay isugu yimaadeen lambar 4 ilaa iyo waxa ay socod ku tageen suuqa Saybiano. Waxayna aad u dalbanayaan in dowladda ay ka helaan cadaalad. Sidoo kaleetana waxa ay aydeen ama ay diideen xukunka maxkamadda racfaanka ee dhowaan ka soo saartay in Sayid Cali uu dembigaasi galay. Qaar ka mid ah ehelada Sayid Cali oo mudaharaadkan isugu soo baxay ayaa warbaahinta kula hadlay halkan iyagoo cabashadooda ku muujinaya.
Ka xunnahay oon diidannahay xukunka labada maxkamad isku raaceen oo cadaalad darrada ah ayaan diidannahay. Luul keliya cadaalad ma lahan. Sida Cali cadaaladuu leeyahay, luul keliya cadaalad ma lahan. Xukunka labada maxkamad isku raaceen aad iyo aad aan uga xunnahay, waa ka soo hor jeednaa, mana yeelayno wiilkeena in xaqdarro lagu dilo. Sharciga muslimka waxaas waa laaluush, qabyaalad waxaan loo baahnayn. Maxaan ku dhihi lahay, dadka waa ka sharaf badannahay. Wiilkeenna waa soo qabannay, waa keennay. Inna la maasuq maasuqo qalad waaye. Marka saas daraaddeed dowladda waxaan ka codsanaynaa arrintaa inay soo fargashato. Hadday soo fargashan weyso, wixii ka imaado ayadaa madax saaranayso. Annaga sharciga muslimka ku go'naa, kutubka Ilaahay aan ku go'naa, balaayo kale kuma go'no. Siyaasadana loo adeegsaday mana yeelayno, mana yeelayno.
Gabadha masaakiinta ah qadarta Ilaahay ku dhammaatay. Qadartan anagu ma diidayno. Wiilkeennina wuxuu la taagay inuusan xaaskiisa dilin. Ajasheeda inay meesha ay maxaa tiraa ku soo xaadirtay. Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay
Maxkamadda waxay codsanaysaa yaa shiday dabkay codsanaysaa.
Maxkamaddu waa laaluush qaatayaal, waa dembiilayaal, laaluush qaatayaal weeye. Ma uusa gubin, mana dili rabin, wuu hanaaqsanaa. Qadarta Ilaahayaa dhacday, mana aana dilin. Laaluush qaatayaal weeye maxkamadu.
Haddii uu dhintana qadarta Allaa dishay, hadduu noolaadana qadarta Allaa siida. Laakiin waxaan nahay qoom islaam ah ee nasab ah ee ftami la yaqaana, geerina aan ka biqin. Annagaa arsan doonna, iskana dhici doonna, shurshuurna noloma xukumi doono. Waxaan ka arsanaynaa cid allaaliya ciddii cadaalad darrada aan ka tabanayno ee ku xukuntay dilka. Maxkamadda xukuntay habar yar waa kuugu celinayaa, Jawaahir Baarqab iyo naagta Xasan Sheekh Maxamuud aa xukuntay. Waa marakac maxkamad barshar garaysan. Waxaanba ku yidhi social media waa duuban tahay, waxaad tihiin saxaafad, waa baari kartiin. Waxay tidhi Saalaxow maxkamadda shuutee dadkay xukuntaaye, taadu dadkay toogataaye, shuute wuu toogtaaye toogo.
Sayid Cali qoyskiisa waxay sheegeen in maxkamadda sare ay u gudbi doonaan oo hadda maxkamad baa hartay, marka taas in lagu sugo soomaha iyada.
Maxkamaddaas Reer Cali qoyskiisa anaa ka mid aho eedadiisa. Maxkamaddaasna waa sugaynaa, midda kalena waa soo marnay. Wax maaragtay annaga ay nagu hayso kulal iyo qabo male, laakiin waxaan bannaanka dhigaynaa shucuurteenna. Annagu waxaana dad muslimiina, waxaan sugaynay wax alaaliya wixii noo soo baxa oo ku salaysan shareecada islaamka, islaamnimadeennana ka run sheegaya. Nala kuma xukumin. Maanta waxaan u taagannahay waa dumar. Hadda waxa socda waxaa harsan salaadiintii, ugaasyadii, culammadii, cuqaashii, dad isku xihan baana. Waxaan leenahay oon sheegayaa ragga noogu jira ee xildhibaanada dawladda, wiilasha laaluushka lagu qaatay yaa waryaha ayraboorka, waxaan leeyahay Saabir inaabti, waxaan leeyahay Bukhaari, waryaada nimanka lagu qaatay laaluushka ee laaluushka qaadanaya, waxaad ku fadhideen kuraasta waa wiilasheen, waxaad ku fadhideen waa dhiiggeenna iyo dhaqankeen. Annagaa idin dhalnay waryaha iyo sumcaddeenna iyo akhlaaqdeenna iyo wanaaggeena. Haddaad dagaalami weysin, annagaa dagaalamayna, dad la yaqaanana annagaa dagaalamayna. Sayid Cali hadduu dhintana waa ka samraynaa, laakiin laa yaytanii kuntu turaaban ay noqon doontaa, la'anna waxaan ku qanacsanna annala ku xukumo diinta islaamka, kitaabka Ilaahay iyo sunnadaha nala ku xukumo. Ma diidin aayadda Qur-aanka, Ilaahay baa yidhi.
Ismaac Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.